Hay-adda qaran ee maamulka hawada sare ee Shiinaha ee magaceeda loo soo gaabiyo CNSA ayaa qoraal emaila waxay u dirtay hay-adda hawada sare ee Maraykanka ee NASA, iyadoo Shiinuhu ay ka digeen in dayax gacmeedyadu ay isaga dhacaan hawada sare marka ay ku jiraan, maadaama Maraykanka, Shiinaha iyo Ruushkuba ay soo saareen dayax gacmeedyo ka dheeraynaya kuwii hore oo casriya oo saacaddii jaraya in ka badan 18,000 oo mayl, waqti tirada dayax gacmeedyada ee dunidu u ganayso hawada sare ay sii badanayaan, isla markaasina aan la diyaarin qorshihii lagu kala hagi lahaa. Tallaabada ay qaaday dowladda Shiinaha waxaa lagu tilmaamay mid isu soo dhoweynaysa Maraykanka, waana mid naadira, iyadoo Shiinuhu hore aanu xidhiidh ula samayn jirin hay-adda hawada sare ee Maraykanka ee NASA. Maraykanku waxay soo dhoweeyeen xidhiidhka uga yimi Shiinaha, waxaana ay ballan qaadeen inay tixgelin doonaan tala soo jeedinta ka timi Shiinaha. Kumanaan dayax gacmeed oo ay u badan yihiin kuwa isgaadhsiintu ayaa hawada sare ku jira, waxaana laga leeyahay waddamo kala duwan. Dhanka kale, Shiinaha iyo waddamada kale reer galbeedka ee Maraykanku uu horumuudka u yahay ayaa waxaa ka dhexeeya loolan hawada sara. Toddobaadkii hore Maraykanka iyo Faransiisku waxay direen dayax gacmeedyo ay sheegeen inay ku basaasayaan xarumaha muhiimka ah ee militariga ee ku yaala dalka Shiinaha, iyadoo Shiinaha qudhiisuna uu basaaso. Toddobaadkanina dowladda Ingiriiska ayaa cabasho ka muujisay dayax gacmeedyada militariga ee Ruushka oo ay sheegtay in kuwooda tashuush ay ku fureen. Hawada sare waxay noqotay hadda meel xasaasiya, maadaama dhowr iyo 60kii sannadood ee ugu dambeeyey si joogtaa dayax gacmeedya loogu dirayay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.